Ay dadka ugu sheekeeyeen ciidamada BSF waa ka guureen oo dhanka Galmudug bay u guureen. Haddana waxaan aragnay xalay iyagu waxay la wareegayaan oo leeyihiin waxa weeyaan meeshii bay ku jiraan oo waa lasoo qaqabanaya. Ilaa iyo haddana wax la qaqabtay iyo wax la weerara ma hayno, waa lagu dhicilaya. Galabtay ugu dareed haddana maanta waxay dhaheen waxa weeye ciidan baa isu soo dhiibay. Haye waaye, kuwixii isu soo dhiibay balkeeno aan aragno. Midda kale, dadka xayawaan may u haystaanin? Ciidanka ku jira xerada xaggee soo mareen oo ka soo baxeen oo isdhiibaaya oo talis kale oo rag ay difaac ku wada jiraan meesha wada jooga? Muumin Cabdishire oo taliyaha booliiska, ex burcadbadeed Muumin Cabdishire aad garanaysaan, hogaamiyaashii burcadbadeedba waaweynaa ee Puntland ka mid ah, oo Siciid uu ka dhigay taliya booliis oo runtii wax lala yaabo ah dowladnimada Puntland foolxumadeeda 28 sano kadib, iyo Aadan Cabdi Xaashi oo ah taliyaha daraawiishta oo xalay la shiray oo ku amray inay Gaalkacyo dagaal ka ridaan oo BSF weeraraan iyo ciidanka kaleeto, ayaa iyaguna maanta Gaalkacyo tegay iyagoo ciidan cusub wata. Berri subax bay qorshuhu yahay, berri maalinka Khamiista, Galmudug iyo magaalada Gaalkacyo in doorashadu ka dhacdo. Haddii uu caawo dagaal halkaa ka abuuro ilaa berri subax, Siciid wuxuu ku caddaanayaa nin raba in uu doorashada Galmudug carqaladeeyo. Waxaana jira warar aad u xoogsanaya, tuhumo ah inuu Gaalkacyo fidno ka abuuro oo ka dhigo Daarood iyo Hawiye, isagoo markaa raba isagii Xasan Shiikh oo meel uu u maro uu la'yahay iyo si uu ula hadlo in lasoo dhexgalo oo la yidhahdo war hala kala celiyo iyo beesha caalamka iyo waxyaaba noocaasa. Waxaan kaloo xoguhu ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada milatari uu helayo ay u sheegayaan Siciid uu ku ogaaday inay Gaalkacyo barmuuda ku noqon kardho. Intaa dheer oo culayska maanta Siciid kusii siyaadiyey, ciidamada ku sugan Carmo, 600 oo ciidan oo federaala ayaa Carmo ku sugan, oo siyaasi Maxamuud Mashruuc uu hormuud u yahay oo yahay shakhsiga maaragtay sababta u ah oo ciidanka federaalka qoray. Waxa weeyaan waxay soo saareen warqad xalay xilli dambe. Waxay sheegeen in Siciid uu isku laynayo ciidamo u dhashay Puntland. Jimcaala isaguna warqad soo saaray oo waxa weeye ciidankiisa Danab Jimcaalo lala'aa meel uu jaani cirib dhigay, meel uu jaani cirib dhigay aad ogeydeen sidii Garow lagu keenay. Warwadar iyo waaxid yaa waalan reer Puntland? Cidda gardarrada wadda oo wiilasha reer Puntland, kuwa Siciid u dagaalamaya waa wiilal reer Puntland, kuwa kaleeto oo federaalka qortana waa dad reer Puntland. Ma ciidan kalaa meel ka yimi? Ma dad aan reer Puntland ahayn oo ciidan federaala Puntland yimi? Idinkaa idin weydiinaya. Waa maya, soo maaha? Siciid waxay ishayaan reer Puntland. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo muhiima. Kow ay ugu horreyso wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo iyo colaadda Siciid uu halkaas ka hurinayo. Ciidamada federaalka ku sugan Puntland qaar ka mid ah oo ilaa xalay maanta soo saaray warbixino ay kaga hadlayaan colaadda Siciid uu ka dhex abuurayo ciidamada u dhashay Puntland. Qodobka koowaad haddaan ku hormaro, magaaladii Gaalkacyo waxaa ogtihiin xiisadii weli inay ka taagan tahay. Xalay Siciid wuxuu isku dayay inuu weeraro xerada BSF, waa u suurtageli weyday, ilaa iyo haddana waa ku dhici la'yahay. Waxa uu abuuray warar dacaayada ah in suuqa la geliyo. Shalay waxa ay Siciid iyo tiimka saxaafadda u qaabilsan maray habaaminta shacabka Puntland ay dadka ugu sheekeeyeen ciidamada BSF waa ka guureen oo dhanka Galmudug bay u guureen. Haddana waxaan aragnay xalay iyagu waxay la wareegayaan oo leeyihiin waxa weeyaan meeshii bay ku jiraan oo waa lasoo qaqabanaya. Ilaa iyo haddana wax la qaqabtay iyo wax la weerara ma hayno, waa lagu dhicilaya. Galabtay ugu dareed haddana maanta waxay dhaheen waxa weeye ciidan baa isu soo dhiibay. Haye waaye, kuwixii isu soo dhiibay balkeeno aan aragno. Midda kale, dadka xayawaan may u haystaanin? Ciidanka ku jira xerada xaggee soo mareen oo ka soo baxeen oo isdhiibaaya oo talis kale oo rag ay difaac ku wada jiraan meesha wada jooga? Taasi waa qodob oo horta wararka haddaad aragtaan Siciid iyo ciyaalkiisii social media iyo tiimam yaroo aan hal abuur lahaynoo warar beena suuqa soo gelinaya, waxaad ogaataan dagaalkii baysan waxba ku hayn. Qodobka kaleeto waxa weeye Muumin Cabdishire oo taliyaha booliiska, ex burcadbadeed Muumin Cabdishire aad garanaysaan, hogaamiyaashii burcadbadeedba waaweynaa ee Puntland ka mid ah, oo Siciid uu ka dhigay taliya booliis oo runtii wax lala yaabo ah dowladnimada Puntland foolxumadeeda 28 sano kadib ee tusaale u ah Muumin Cabdishire inuu taliya booliis ahaado, iyo Aadan Cabdi Xaashi oo ah taliyaha daraawiishta oo xalay la shiray oo ku amray inay Gaalkacyo dagaal ka ridaan oo BSF weeraraan iyo ciidanka kaleeto, ayaa iyaguna maanta Gaalkacyo tegay iyagoo ciidan cusub wata. Magaaladii meel walba ciidan buu ku yaaciyey. Waxa weeyaan laakiin tallaabo weli waa qaadi la'yahay. Bulshada Gaalkacyo, gaar ahaan beelaha meesha dega oo dhinaca Puntland iyo maaragtay Galmudugba, ilaa iyo hadda waa u baaqeen. Galmudug maanta odayaasheeda waa hadleen. Waxa weeyaan waxay dhaheen magaalada shidada ha laga daayo, doorashaanu qabsanaynaa sidii aad idinku doorashada ugu qabsateen oo nabadgelyada aan idinkagala shaqaynay oo sharafta iyo karaamada lahayd, tii oo kale waxaan rabnaa annagana doorashadayada inaydinaan carqaladayn bay yidhaahdeen. Wasiir Fiqi shalay waa maqlaysan, waxay annagoo qorani ma sidno, shidana moodna, dagaalna uma iman, dowladda federaalkuna dagaal Gaalkacyo kama wadee, doorashaan wadnaa ee nabadgelyada magaalada ha lagu fara adeego. Haddii Siciid doorashadii berri subax bay qorshuhu yahay, berri maalinka Khamiista, Galmudug iyo magaalada Gaalkacyo in doorashadu ka dhacdo. Haddii uu caawo dagaal halkaa ka abuuro ilaa berri subax, Siciid wuxuu ku caddaanayaa nin raba in uu doorashada Galmudug carqaladeeyo. Waxaana jira warar aad u xoogsanaya, tuhumo ah.
Inuu Gaalkacyo fidno ka abuuro oo ka dhigo Daarood iyo Hawiye, isagoo markaa raba isagii Xasan Shiikh oo meel uu u maro uu la'yahay iyo si uu ula hadlo in lasoo dhexgalo oo la yidhahdo war hala kala celiyo iyo beesha caalamka iyo waxyaaba noocaasa. Arrimahaasina waa jiraan, waana caddaan doontaa haddii uu doorashada Galmudug fidno la doonto, sababtoo ah magaalada Gaalkacyo waa hal magaalo, waa hal bulsho. Haddii xabaddu dhinac ay ka yeedho, waa isku fidaysaa. Waxay ka dhignaanaysaa doorashadii dadka Galmudug inuu carqaladeeyey oo toos uu nimankaa u raadinayo inuu fidno la doonto oo doorashadooda uu ka carqaladeeyo. Isagay iyaguna iska fimaayaan haddii uu taas sameeyo. Dhanka kaleeto, isimada iyo bulshada Gaalkacyo waa ay la hadleen ee dhinaca Puntland. Waxay dheheen Siciido fidnada laga daabay ilaa ay hadda leeyihiin. Waxaan kaloo xoguhu ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyada military uu helayo ay u sheegayaan Siciid uu ku ogaaday inay Gaalkacyo barmuuda ku noqon karto, gaar ahaan BSF gurmado ay ka heleen gobolka Mudug, ciidamo iyo dad maaragtay horey uga tirsanaa beelaha qaarkood oo ciidan u geeyey iyo arrimahooda kale oo military oo gaarka oo aanan ka hadlayn iyo diyaar garowgooda inay isku filan yihiin ayaa wararku sheegayaan. Siciid taasuu ogaaday oo ku adkaysay. Sidoo kaleeto iyaguna waxaa diyaar ah ciidamadii kaleeto oo ku sugan Gaalkacyo iyo Mudug oo federaalka ka tirsanaa. Xalay ciidamada jooga xerada Istanbul waa ay hadleen iyo afhayeenkooda. Waxay sheegeen hadduu ku bilaabo BSF inay iyaguna geli doonaan. Taasna culays bay ku abuurtay Siciid. Ciidamada kaleeto iyaguna waxaa la sheegaya inay saasoo kale u diyaarsan yihiin haddii xabadda uu BSF ama kuwo kaloo ka mida inay inta kale iyaguna bilaabayaan. Waxa iyaduna intaa dheer oo culayska maanta Siciid kusii siyaadiyey, ciidamada ku sugan Carmo, 600 oo ciidan oo federaala ayaa Carmo ku sugan, oo siyaasi Maxamuud Mashruuc uu hormuud u yahay oo yahay shaksiga maaragtay sababta u ah oo ciidanka federaalka qoray, hogaaminayana maaragtay ciidamada asaaskooda iyo jiritaankoodaba bundhiga u ah. Waxa weeyaan waxay soo saareen warqad xalay xilli dambe. Waxay sheegeen in Siciid uu isku laynayo ciidamo u dhashay Puntland. Waa run, waxaad ogtihiin ciidanka Carmo jooga oo ah Cali Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan inay yihiin wiilo reer Puntland, inay Daraawiish ahaayeen. Ciidankaa Carmo horay taliyahoodii Calmiskaad buu ugu dhintay dagaalkii Daacish. Waxa weeyaan waa niman reer Puntland. Ciidamada Jimcaale oo iyaguna Danab waa reer Puntland. BSF waa ogtihiin 25 sano ayay argixisada la dagaalamaysay. Dagaal Puntland amnigeeda looga shaqaynaya aanay gelin oo dad kaga dhimanna ma jiro. In laga abaal dhaco maanta oo cadow sidiisi loola dhaqmo oo la yidhahdo bannaan bay kasoo duuleen. Waxa weeye ciidamada kaloo Leelkase, Carab Saalax, reer Biciidyahan, Cumar Maxamuud, waxaasoo dhan soo reer Puntland maaha. Siciid cidda ay ishayaan waa reer Puntland. Ciidamadan kulligood Daraawiish iyo BSF iyo argixis la dirir iyo ciidankii awoodda ee Puntland ay ku faani jidhay iskuna difaaci jidhay bay ahaayeen. Haddii uu khilaaf isaga siyaasadeed oo kala dhexeeya oo mushaaraadkii uu u diiday, qaarkood la colloobay, aa ogtihiin isagu uu la diriray iyo siyaasad xumadiisa ay keentay inay federaalkoodii mushaar ka qaataan, oo weliba iyagoo deegaanada Puntland jooga oon cidna waxba u dhimin, waddo kama xiran, custom kama qabsan, canshuureed deked kama qabsan, airport kama qabsan, amniga waxuma dhimaan, inay isaga meesha ka eryaan oo kursiga ka eryaan ma rabaan. Ciidamo qaran oo federaal keliya ku biireen, see ugu biirtaan, see wadooyinka u martaan buu waxa weye xabad ula dhacay. Ciidamo BSF oo iska socda wadadoodaas halkaa laag buu waxa weeyaan si cadowtinimo ula dhaqmay. Waa aragtay intuu go'doon geliyey oo gaaday oo isku weerareeyey oo sida cadowga ula dhaqmay. Ciidankii staafka siyaasi Maxamuud Mashruuc oo siyaasi oo Garowa tegi lahaa buu dalkii ka sheegtay wixii cadowga ma iman kardho dhishii kula dhacay, wiilashiisii woo laayay. Ha la weydiiyo wuxuu ku laayay, waxay dhimeen. Musaafiriin bay ahaayeen, Garowe u socdeen, dhulkoodii iyo dalkoodii ahay, maxay dhimeen uu ku laayay? Ha la weydiiyo. Kuwa BSF muxuu ku laayay oo ku xirxirtay? Ha la weydiiyo. Warwadar iyo waaxid yaa waalan reer Puntland? Cidda gardarrada wadda oo wiilasha reer Puntland, kuwa Siciid u dagaalamaya waa wiilal reer Puntland, kuwa kaleeto oo federaalka qortana waa dad reer Puntland. Ma ciidan kalaa meel ka yimi? Ma dad aan reer Puntland ahayn oo ciidan federaala Puntland yimi? Idinkaa idin weydiinaya. Waa maya, soo maaha? Siciid waxay ishayaan reer Puntland. Wasiirka qorsheynta ee Galmudug oo ka jawaabayay Puntland eedaynta ay Galmudug ku eedeysay baa runtii wuxuu ka hadlay arrin xaqiiqa ah. Wuxuu yidhi: "Siciidow, annaga noloma soo kaa marina, adeer, xalliso problemka gudahaaga, adigaa dadkaagii ishaysaana xalliso." Taas weeye maxaa meesha yaalla. Jimcaala isaguna warqad soo saaray oo waxa weeye ciidankiisa Danab, Jimcaalo lala'aa meeluu jaanay cirib dhigay, meel uu jaanay cirib dhigay aad ogeydeen sidii Garow lagu keenay, baa xala warqad soo saaray. Waa fiican yahay, waa rabnaa inuu meel ka soo baxo, laakiin weli waxbaa dhiman. Oo maxaa u dhiman? Taliyaha ciidanka 54aad buu soo qaatay Jimcaale oo ku magacaaban yahay. Waxaa la rabay hogaaminta inuu lahaado iyo isku xirka. Isagu la mid maaha cid walba kaleeto. Weli Jimcaalo door badan baa kugu dhiman oo aan tabayaa, waana kaa sugaynaa inaad is caddayso, labada dhinac dhinac aado, ama waan waanti reerkaaga iyo Siciid inaad ku caddaato nabad iyo heshiis, iyo inaad ciidan federaal noqoto oo ciidamada aad hogaamiso Puntland jooga.